Wax ka yar 2 toddobaad kaliya ayaa ka harsan markii ay buuxsami lahayd 8 bilood oo dagaal duulaan aan waxba lala hadhina oo Israel ay ku kicisay magaalo dhowr iyo toban sannadood gebi ahaanba waxa yarneed iyaga, taas oo ka dhigan taariikhda kolkii ugu horreysay ee dal isugu yeedhay inuu ka mid yahay kuwa gobolka Bariga Dhexe ugu awooda badan, fooda horena kaga jira wadamada ku hubaysan agab kasta iyo nooc walba oo hub iyo saanad ciidana, ay markaasi la daaladhacayaan inay soo afjaraan hal magaalo oo gebi ahaanba ciidan ku dagaalamayo, sida ay dhammaan dadka aadka aqoonta ugu leh militariga iyo sidoo kale xeelada dagaalka ay qabaan. Tani waa mid muujinaysa in Israa'iil aysan gebi ahaanba kusii noolaa karin wax loo arki karayo iyadoo Falastiin la diriraysa. Ay u baahan tahay laba maado mid uun: in gebi ahaanba Israa'iil ay albaabada u furto wadan weyn oo loo yaqaano Falastiin, kaas oo gebi ahaanba noqon doona wadan iyada barbar yaalla, iyo inay qorshe kale oo kusii noolaato Bariga Dhexe la timaado. Marka hore dabada kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan 8 bilood kadib dagaalkii halku taagay. Hiirtii 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023, markii kooxda Xamaas ay weerar aada u culus ay ku qaaday afaafka goobo ay goortii horeysay ku habsadeen dadka soo galootiga iyo kuwa kale mooryaanta dhulboobka loo yaqaano ku xafladeynayeen, islamarkaana iskaga dabaanshaadayeen, iyo qeybo ka mid ah xarumaha ciidanka qalabka sidee wadanka Israel. Israa'iil ma aysan sugin xataa go'aan aada u weyn ee dagaalka ka qaadato, xataa kamay tashan, islamarkaana lama qaban shir degdega ee judhiba. Ciidanka Israa'iil waxay bilaabeen weerar iyo weerar celis. Saacado gudahood ayay Israa'iil dagaalka ku dhawaaqday si baaxad lena. Daqiiqadahaasi waxaa ku bilowday duqeyn aada u ba'an oo kasoo dhacaysay maraakiibta Israa'iil ee badda Mediterraneanka ku xeeran magaalada Qasa iyo marinka fadhiya, iyo sidoo kale diyaaradahooda kala duwan ee ah kuwa ugu cawaandisan agabka Maraykanka uu suubiyo ee loo yaqaano kuwa horumaray. Ciidanka dalkaasi Israel waxay gaalabaxayeen diyaaradahooda dagaalku qaybo kala duwan oo magaalada iyo marinka Qasa ah, gaar ahaan diyaaradaha F-35ka, F-16ka iyo sidoo kale F-15ka. Nooc kasta oo diyaarada oo Maraykanku uu haysto Israel goorsi horeysa u c F-22 ayaa ka qayb qaadatay. Maraakiibta dagaalka iyo kuwa loo yaqaano sawaariikhda goobta dagaalka ayaa idilkoodba loo qeybiyey magaalada. Burburku looma aabadayin, islamarkaana gabi ahaanba laisma weydiinin halkani ma cusbitaalba, ma xarun markaasi loogu talagalayba dadka, ma meel warbaahineedba, ma dhismo dad iyo caruur ku dhegan yihiinba, ma dhismo ay shacab badani oo ah abaarmentiyo ay dadkao dhan ku nool yihiinba. Gebi ahaanba Israa'iil waxay isticmaasha wax loo yaqaano awoodda xadhaafka ah. Waxaa taa sii dheereed, warbaahinta reer galbeedka oo dhan waxay soo tabinayeen sawiro argagaxleh oo muujinaya in Israa'iil lagu soo qaaday weerar ba'an, jiritaankoodii halis la geliyey, kufsi lagu sameeyey, dad la qoorta laga gooyey iyo dacayaad gebi ahaantoodba 70% been aha. Wax kastoo loogu qeeldeeyay inay Israa'iil isticmaasho awoodeedoo dhan ayaa la sameeyey. Xataa dowladaha dalalka Maraykanka uu ka mid yahay iyo dalalka reer galbeedka oo dhan qaarkood waxa ay ku baaqeen in Israa'iil ay qaado dagaalka madamaysa oo ay Xamaas meesha kaga saarayso kuna baabiinayso. Taa waxaa sii dheereed, wadamo Carbeed ayaa xitaa ruxmay. Isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn waxaa la aaminsan yahay inay kaba qayb qaateen sidii loo gaaguntiri lahaa Xamaas iyo Falastiin. Taasi oo dhan waxaa Israa'iil markaasi ay noqotay in loo sii daayey hogaanka, waxaa doontana sameyn la yidhi. Israa'iil waxay doontay samaysa, islamarkaana waxay isticmaashay xeelad kasta, awood kasta iyo weliba aqoon kasta oo dagaal. Waxay isugu yeedhay ciidamadeeda kala duwan. 300,000 oo askari oo ciidankeeda loo yaqaano kaydka ayay uga wacday. Qaarkood xitaa waxay jireen markaasi fasaxyo Yurub ah, oo maadaama baasaboorka dalkaasi Israa'iil uu yahay mid adduunka o dhan lagu marmari karo, kaaga sii daranaya dadkoodu ay u badan yihiin dad qurba joogta, dual citizen, dad laba dhalashoola ah, ayaa adduunka oo dhan ku kala fagaxay. Dabeedna diyaarado bilaasha ayaa loo diray oo military, kuwo kalena waxaaba siiyey wadamadii ay joogeen. Waxaa laga soo daabulayay dalalka Jarmalka, Poland, Maraykanka, Canada, Ingiriiska iyo tobanaan kale oo dadku ay ku dhaqnaayeen, gaar ahaan ciidanka kaydka. Ciidanka kaydku waa ciidanka loogu talagalay dowladdu inaysan kharaj weyn aysan ku bixinin. Waa dad iska shaqaysta, danahooda kala qabsada, laakiin goor sii horeysay loo tababaray in la siiyo qaar ka mida markaasi farshaxanimo dhinaca dagaalka ah oo kolka dalka looga baahdo loo wici karaayo. Dowladdu marka ay shaqeynayaan ayay mushaaharaad buuxa siinaysaa, xuquuqda caadigana ay leeyihiin, laakiin inta kale ee kaydka ama ay yihiin reserve, waa reserve. Reserve ahaan ayay u joogayaan dunida, meeshay doonaan way shaqaysanayaan, hadduu doono dukaan buu furanaya. Taasi Israa'iil waxay ku dhalisay inay abaabusho wix loogu yeedhay the biggest military mobilization in the region. Waxaa la yidhahdaa abaabulkii ugu weynaa ee gobolka Bariga Dhexe ka dhaca tan iyo sanadkii 1973dii dagaalkii ugu dambeeyey dhaca. Xataa Israa'iil dagaalkii ugu dambeeyey ee gashay ee weyn wuxuu ahaa kii ay ku qaaday dalka Lubnaan 2006dii. Saasoo kale xitaa maysan sameynin. Ogoobe, waxaa kaaga sii daran, Israa'iil waxaasoo dhul madax la dhaca waxa ay ku tala gashay inay banaysato wax kasta. Cid kastana way ku taageertay wax kasta. Qofna gebi ahaanba gacmaha ma qaban, cid walbana waxay sheegtay inay garab taagan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka degay Israel.
Isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee xilli dagaal soconaya gaadha dalkaasi, wuxuuna ku tilmaamay inuu qaado doono wax kasta oo qarasha oo ay siinaya Israa'iil ay u baahan tahay. Balaayiin doolar ayay dalalku ogolaadeen, qaarkood waxay siiyeen rasaas. Madaxda reer galbeedka oo dhan ayaa ku qulqulay: hogaamiyaha dalka Britain, hogaamiyaha dalka Jarmalka, hogaamiyaha dalka Netherlands, kuwo kale oo ka kala socday wadamada kale oo dhan ayaa tegay. Idilkooduna waxay sheegeen inay barbar taagan yihiin la jirka waxay ugu yeedheen Israa'iil. Haddaba 8 bilood kadib, Israa'iil wax kasta way samaysay, awooddii agab iyo tii ciidanna way isticmaashay, waxayna isticmaashay wax loo yaqaano gaagontir iyo inay istiraahdo dadka ku dhaqan magaalada Qasa idilkoodba dhamme. Iyadoo waxay ku welgoonaysaa inay burburinayso waxay ugu yeedhay oo naafeenayso kaabayaal dhaqaale oo ay leedahay Xamaas iyo goobo military oo ay ku xoogan tahay, laynasana madaxda Xamaas oo dhan. Ilaa haddeerto iska daa cid kale eh, xataa ma aysan dilin qof ka mida kuwii ugu cuscuslaa ee dagaalka hogaankiisa hayay, khibradii iyo hogaankii ka dambeeyey dagaalka, Yaxya Sinwar. Meel ay ku nool yahay xitaa Israa'iil ma taqaan, Maraykanka iyo hay'adda CIA da toonna ma yaqaanaan. Laakiin war laga soo xigtay hay'adda CIA da ayaa mar waxay sheegeen ama itibaax ka bixiyeen in uu ninkaasi ku sugan yahay weli gudaha magaalada Qasa. Laakiin dadka qaarkood oo marka qaarkood waxay isweydiiyaan dacaayad ah oo ila xad gaarsiisa armuu ninku xitaa uu Israa'iil dabamaray oo dhinaca Israa'iil dagaalka ka maamulaya oo meelaysan kaba dhaadaynin uu dagaalka ka maamulaya, yacni Israa'iil waxa ma oga weyo daadka hoos maraya dacaayad ku saabsan, oo waxaa laga yaabaa inuu Talaabiib uu guri intuu ka kiraystay dagaalkaba halkaa ka maamulayo, ayaguna ay aaminsan yihiin ninka inay ka raadinayaan goobaha dagaalka, iyo si kale inuu ku jiraba goobaha dagaalka oo aysan fahansanayn. Intaasba cid ma oga. Haddaba waxaa la yaab leh oo sheekooyinka waaweyn ee haddeerta taagan waxaa weeye 8 bilood Israa'iil waxa ay hogaaminaysay dagaalkaasi, inkastoo dalalka reer galbeedku ay siisiyeen si weynna ay u qaateen warbaahinta iyo weliba gacan sarreynta, haddana ugu dambeyntii waxaa soo baxday Israa'iil dadka ugu badan ee ay leysay ma aha hogaamiyaasha Xamaas, mana aha milatarigii kala duwanaa cutubka Ciisediban Qasaam, waayo Ciisediban Qasaam maanta oo aynu hadlaynay daqiiqada ka hor ayay duqeeyeen magaalada Tel Aviv. Waa lagu kala yaacay, isla markaana waxaa la arkayay iyagu dadku gambanaya, taasoo ka dhigan inay xataa gantaalahoodii iska da iyaga eh aan waxba loo geysan. Taasi waxay ka dhigan tahay Israa'iil dagaalka inay hog iyo halaag kala kulantay. Israa'iil waxay u baahan tahay markaasi qorshaha loo yaqaano in ay ku fashilantay dagaalka. Madaxweynaha dalka Turkiga goortii horeysay ayuu wuxuu ku tilmaamay in Israa'iil laga adkaaday dagaalka misqax ahaan, maal ahaan iyo mabda ahaan. Ha, Israa'iil waa laga yaabaa inay laysay dad badan oo tirada markaasi isku dardar halka ay ka yidhaahdaan Xamashidu markay Soomaalida la dagaalamayeen sanadkii 1977-kii. Laakiinse arrinta muhiimadda leh waxaa weeye dagaalka narrativekii ay hogaaminaysay ama sida loo jeheynaya dagaalka iyo sheekooyinka ku saabsan xataa hata waxaa gacanta ku haya shukaanta Xamaas. Xamaas haddeerta waa quwad ay la showrayaan islamarkaana tuugayaan xabad joojina laga baryayo dalalka adduunka ugu tutudharoon oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Masar iyo Qatar, kuwaasoo gebi ahaanba ku dhexdhexaadinaya Israa'iil nabad la qaata si uun intay doontaba ha leekaatee. Taasi waxay muujinaysaa in miisaanka iyo awoodda dhinaca weli ay leedahaysan dhiicin Israel. Haddaba waxaa gebi ahaanba hadeerta u baahan tahay, sida ay qabaan xataa warbaahinta reer galbeedku, inay bedesho qaabka nololeed ee u nooshahay. Mid ka mid a diblomaasiyiinta Maraykanka wuxuu sheegay inay Israa'iil aysan digdigtan iyo weliba waxa ugu yeedhay xariiftankan aysan ku noolaa karin, ee ay u baahan tahay in ay gobolka dadka ku dhaqan ay la heshiiso, ogeybay ay ogolaato hal shay: Falastiin oo dal noqota, madax banaanaata, amase ay qaab kale uun ay wax u wajahdo. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen haddii ay xitaa taa diiday oo Israa'iil aysan taa tahli karaynin, waa inay samaysaa qorshaha Iiraan oo kale rabto. Iiraan waxay qabtaa xalka labada dal inuu yahay khalad, oo waxay ku leeyihiin dal la yidhahdo Israel kama jiri karo Khaliijka Carabta iyo weliba gobolka ama Jasiiradda Carabta. Waxay qabaan aragti taa ka duwan oo ah in gebi ahaanba dadka reer Falastiin ee 20-ka milyan kor u dhaafaya dib loogu soo daayiyo dalkooda, kadibna meel maalin la yaqaano inta la ballamo doorasho qof iyo coda la dhigto, ciddii waddanka kusoo baxda ee hogaanka yeelatana ay la hogaamiyo oo la siiyo markaasi majority-gu inay leadka qaataan ama hogaanka, minority-gana la siiyo xuquuqda, taasoo ka dhigan mid ka mid a arrimaha waaweyn ee ilaa hadeerto Israa'iil la leeyahay suubi. Israa'iil, Netanyahu iyo kooxda midigta fog ma rabaan aragtida ku aadan dal madax bannaan oo Falastiina oo Israa'iil dhinac yaalla oo hubooba, kaasoo ay og yihiin ugu dambeynta inuu liqi doono. Sidoo kalena ma rabaan dadka reer Falastiin iyaga inta loo cadaalad sameeyo, caasimad loo sameeyo, la yidhaahdo weligiin way wada deganaa jirteen, wada dega, ciddii awoodda badan nahayd hogaamiso. Taana ma rabaan. Sidoo kalena xataa Xamaas iskama celi karaan. Sidoo kalena Maraykanka iyo wadamada kale o dhan way ku daaleen, sida uu sheegayo madaxa guud ee Midowga Yurub Josep Borrell ee arrimaha dibadda. Wuxuu Maraykanka ku yidhi: "Waad ku daashay qadiyadan, iskaga leexo." Ogobi maanta waxaa magaalada Brussels ka soconaya shirka wadamada Carabta iyo Midowga Yurub oo la filayo in laga soo saaro xal ah Maraykanku inuusan dhexdhexaad ahayn, sidaa daraaddeedna hogaanka dhinaca geed socodka nabadda ee Bariga Dhexe cid kale majaraha u qabato. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, Waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jidhka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jidhkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jidhka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handleka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaas kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Suleymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.